Maalinimadii Axaddii ee toddobaadkan waxa uu dagaal culisi ka dhex qarxay waddamada Asarbajaan iyo Armeniya oo muddo badan dagaal taariikhi ahi uu u dhexeeyey, kadib markii ciidamada waddanka Armeniya ay toddobaadkan duqayn dhinaca madaafiicda ah ka geysteen deegaamo ka tirsan dalka Azarbajaan oo ku teedsan xuduudda gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh. Wasaaradda haddaba gaashaandhigga waddanka Azarbajaan ayaa markii ugu horreysay ee uu warka dagaalkani soo baxay waxa ay sheegtay inay weerarka soo qaadeen ciidamada waddanka Armeniya, waxaana xusid mudan in labadan dal taariikh dhinaca colaadda ahi u dhexaysay in muddo ah. Saaxiibayaal, waxaynu haddaba isbarbardhig kooban ku samayn doonnaa awoodaha militari ee labadan waddan iyo guud ahaan macluumaad la xidhiidha dalalkooda. Armeniya iyo Azarbajaan waxa ay juqraafi ahaan ku yaalaan gobolka loo yaqaano Qowqaas, oo ah deegaan u dhexeeya Yurubta Bari iyo galbeedka Eshiya. Azarbajaan waxaa awooddeeda ciidan ay adduunka kaga jirtaa kaalinta 64aad, halka waddanka Armeniya uu kaga jiro liiska awoodda adduunka kaalinta 111aad. Tirada cududa shacab ee hub qaadi kara waddanka Azarbajaan waxay dhan yihiin 10 milyan oo qof, halka waddanka Armeniya ay dhan yihiin 3 milyan oo qof. Tirada ciidamada waddanka Azarbajaan ee howlgalka wakhtigan diyaarka u ah ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay tiradoodu dhan tahay 3.7 milyan oo askari, halka ay waddanka Armeniya ka yihiin 1.3 milyan oo qof. Ciidamada kaydka ah ee u diiwaangashan waddanka Azarbajaan waxay dhan yihiin 300,000 oo askari, halka ay Armeniya kaydka ugu jiraan 200,000 oo askari. Miisaaniyadda difaaca ee dalalkan ayaa ah: waddanka Armeniya waxay sanadkii ugu qoondaysay miisaaniyaddeeda dhinaca difaaca lacag dhan 1.3 milyaar oo dollar, halka ay Azarbajaan miisaaniyaddeeda difaac dhan tahay 2.8 milyaar oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca awoodda ciidamada cirka ee labadan waddan haddii aan eegno, waddanka Azarbajaan waxay haystaan 147 diyaaradood oo kala duwan, halka ay Armeniya ka haysato 64 diyaaradood. Diyaaradaha gaarka ah ee dagaalka ee casriga ah waxay Azarbajaan haysataa 17 diyaaradood, halka aanay Armeniya noocyadan casriga ah waxba iyadu ka haysan. Diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah waxay Azarbajaan ka leedahay hal xabbo, halka ay Armeniya ka haysato noocyadan xamuulka ah saddex diyaaradood. Dhinaca awoodda militari ee badda, labadan waddan aad ayay u kala awood badan yihiin. Armeniya, maadaama ay tahay waddan aan bad lahayn oo ka mid a dalalka loo yaqaano landlocked-ka, haba yaraatee ma laha wax awood militari ah oo dhinaca badda ah, balse waddanka Azarbajaan isagu waxa uu leeyahay awood badeed maadaama uu leeyahay bad. Azarbajaan awooddeeda dhinaca baddu waa sidan: 31 markab oo waaweyn oo kuwa dagaalka ah. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ma haystaan Azarbajaan. Gujisyada waxay leeyihiin afar gujis oo waaweyn oo casri ah. Maraakiibta duqaymaha meel fog ka geysta waxay haystaan Azarbajaan hal markab. Maraakiibta yaryar ee kormeerka ciidamada baddu u adeegsadaan waxay ka leeyihiin 13. Doonyaha waaweyn ee badda dhiga miinooyinka iyo walxaha qarxa waxay ka haystaan toddoba doonyood. Maraakiibta iyo doonyaha dhinaca ganacsiga oo aad u badan ayay leedahay waddanka Azarbajaan. Tiradoodu waxay dhan tahay 313 nooc oo isugu jira maraakiibta iyo doonyaha waaweyn. Kuwaasna waa dhinaca ganacsiga ee ma aha dhinaca militariga. Azarbajaan waxay leedahay tiraba saddex saldhig oo ciidamada badda ah, kuwaasi oo ku yaala xuduuddeeda dhinaca badda. Saaxiibayaal, haddaynu intaas kaga gudubno isbarbardhigga militari, bal macluumaad guud oo labadan dal ah haynu soo qaadanno. Caasimadda waddanka Armeniya waxaa lagu magacaabaa Yerevan, madaxweynahooduna waa Armen Sarkisyan. Tirada guud ee shacabka waddanka Armeniya waxa ay dhan yihiin 2,956,900 oo qof. Diintooda koowaad waa Kiristaan, oo aqlabiyadda waddanka Armeniya waa dad Masiixiyiin ah. Dhinaca waddanka Azarbajaan, caasimadoodu waa Baku, madaxweynaha dalku waa Ilhaam Caliyef. Tirada guud ee shacabka waddanka Azarbajaan waxa ay dhan tahay 10,127,874 qof. Diintooda koowaad waa diinta Islaamka, waxaana Muslim ah 96% in ka badan. Wax ka yar 3% waa dad Kiristaan ah. Daawade, waxaa isbarbardhigan inooga soo baxaya in waddanka Azarbajaan uu si walba uga awood badan yahay waddanka Armeniya, waxaanay taariikh ahaan isku haystaan ama dagaallo dhowr ahay ku dhex mareen gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh. Haddaba haddii aan si gaara u eegno waddanka Azarbajaan macluumaad la xidhiidha, Jamhuuriyadda Azarbajaan waa waddan saliidda qani ku ah. Azarbajaan 20kii sano ee ugu dambeeyey waxa uu noqday waddan dhaqaalihiisu aad u kobcay, islamarkaana noqday dal door weyn ku leh tamarta gobolka.
Kadib markii sannadkii 1991-kii ay madax bannaanidooda ka qaateen Midowgii Sofiyeeti. Suuqa iyo macaamiisha lala sameeyo soo saarayaasha tamarta ee heer caalami ayaa Azarbajaan u suurtagelisay inay adeegsato dakhliga ka soo gala dhinaca tamarta si ay u abuurto sanduuq maalgashi oo ay maamusho dowladdu, kaasoo ka qayb qaata mashaariic waaweyn oo dalkaasi laga hirgeliyo. Azarbajaan waxay dhaqaalaheeda sida oo kale u isticmaashay dib u dhiska awoodda ciidankeeda, tallaabadaasi oo loo arkayey inay muhiimad gaara u leedahay maadaama ay dagaal kula jirto waddanka Armeniya oo ay ku muransan yihiin gobolka gooni ugoosadka ah ee lagu magacaabo Nagorno Karabakh. Inkasta oo ay sii kordhaysay hodantinimada iyo saamaynta Jamhuuriyadda Azarbajaan ay ku leedahay gobolka, haddana saboolnimada iyo musuqmaasuqa dalkaasi ka jira ayaa aad u wiiqay horumarkii xawliga lahaa ee laga filayay in waddankaasi sameeyo. Madaxweynaha waddanka oo lagu magacaabo Ilhaam Caliyef wuxuu xilka madaxweynenimada qabtay sannadkii 2003-dii, kadib markii uu aabihii Xaydar Caliyef uu xilka ka degey. Ilhaam Caliyef oo dhowr doorasho oo isku xigxigtay ku guulaystay, haddana doorashadii ugu dambeysay ee sannadkii 2018 dhacday, waxay kormeerayaasha doorashada ee ka socday waddamada reer galbeedku sheegeen inay doorashadaasi ahayd mid aan buuxinin heerarka doorashada dimuqraadiyadeed ee dunida lagu qiimeeyo. Intii uu Ilhaam Caliyef uu xilka hayey, waxaa la laalay sharcigii xadidayey inuu madaxweynuhu laba xilli in ka badan isu soo taago waddanka. Sannadkii 2016 codbixiyayaashu waxay afti ku ansixiyeen isbeddelada dastuurka si loo ballaadhiyo awoodaha madaxweynaha, oo ay ku jirto soo jeedin muran badan dhalisay oo ah in la yareeyo da'da ugu yar ee musharaxiinta madaxweynaha. Sannadkii 2016-kiina waxay codbixiyaasha waddanka Azarbajaan aftida codkooda ku dhiibteen iyagoo oo ku ansixiyey in isbeddel lagu sameeyo qodob dastuurka ka mid ah si loo ballaadhiyo awoodaha madaxweynaha. Dhacdooyinkii waaweynaa ee taariikhda dalka Azarbajaan soo maray haddii aynu in yar guudmar ku samayno: 1828-kii heshiiskii lagu magacaabi jiray Turmeja ee u dhexeeyey Ruushka iyo gobolka Kajaar oo ah waddanka Iiraan waxaa kala jebiyey Azarbajaan. Dhulka maanta la yidhaahdo Azarbajaan waxay ka mid noqdeen boqortooyadii Ruushka, halka koonfurta Azarbajaan ay ka mid noqotay dowladdii Qajaar oo imika ah waddanka Iiraan. 20 sano kadib, ceelkii ugu horreeyey oo dunida shidaal laga soo saaro ayaa laga qoday koonfurta Baku oo ah caasimadda Azarbajaan. 1918-kii Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Azarbajaan ayaa lagu dhawaaqay, balse waddankani wuxuu noqday jamhuuriyad hantiwadaaggii Soofiyeti uu maamulo wixii ka dambeeyey dagaalkii ciidankii casaa ay soo qaadeen. 1988-kii gobolka Nagorno Karabakh wuxuu doonayey inuu ka mid noqdo Armeniya. Azarbajaan waxay bilaabeen inay ka baxaan gobolka iyo Armeniya, halka Armeniyana ay bilaabeen inay ka baxaan Azarbajaan. Markay ahayd 1992-kii, khilaafkii qowmiyadeed ee u dhexeeyey Armeniya iyo Azarbajaan wuxuu isu beddelay dagaal daba dheeraaday oo muddo socday. 1991-kii baarlamanka Azarbajaan ayaa u codeeyey in la soo celiyo madax bannaanida. 1994-kii Armeniya, Azarbajaan iyo Nagorno Karabakh ayaa kala saxeexday heshiis xabad joojin ah. Armeniyiintu weli waxay xukumaan Nagorno Karabakh iyo aag ka mid ah dhulka Azarbajaan ku hareeraysan. Azarbajaan shirkado shidaalka soo saara oo caalami ah waxay la saxeexatay heshiis ay ugu magac dartay 10-ka qarniga si ay u baadhaan ugana faa'iidaystaan saddex goobood oo saliidda laga helo.